Intaasaan leeyahay, gurigaaga Ilaahay gubi doona. Ninku hadduu la jeclaado guri islaam leeyahay inuu gubto, waa wax la yaqaano. Insha Allahu tuu joogo baa midaan filaynu guba.
Khilaafkii ugu xoogganaa oo soo kala dhex galay garaadada beesha Dhulbahante, shir xasaasi ah oo garab ka mid ah odayaashaasi xilligan uga soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba xubnaha hadda shirka ku leh Laascaanood waxaa markaasi hogaaminaya Garaad Jaamac Ismaaciil. Ma dhaba in Laascaanood loo diiday inuu cagaha soo dhigo garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ku milmay siyaasadda maamulka Puntland, sidoo kalena ka gaabiyey howlihii kale ee maamulka gacan kurimiska ah ee Khaatumo State? Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan kulamadan xasaasiga ah ee Laascaanood ka soconaya iyo awooddii garaadada oo si toos ah gacanta uu ugu dhigay garaadka lagu magacaabo Garaad Jaamac Ismaaciil. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, khilaafkan xilliga uu soo bilowday, waxyaabaha uu salka ku hayo, iyo sidoo kale maamulka Khaatumo oo hadda ku dhow in uu burburo, iyada oo sidoo kale maamulkaasi dadka hogaaminaya ay haysato laba daran mid dooro: inay dib ugu laabtaan xukuumadda Somaliland ama inay si toos ah markaasi ugu biiraan maamulka Puntland oo haatan ay si weyn isku hayaan. Labadaasi mid ayay kala dooran doonaan xubnaha hoggaanka u haya maamulkan gacan kurimiska ah. Dhinacyadaas ayaan ku soo qaadan doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, khilaafkii ugu xoogganaa ayaa xilligan waxa uu soo kala dhex galay garaadada beesha Dhulbahante. Waxyaabaha la isku hayo ayaan warka inta badan diiradda ku saari doonaa, iyo sidoo kale maamulkan oo haatan markaasi ku dhow fashil iyo sidoo kale in lagu kala tago. Tan iyo markii doorashada maamulka Puntland la isku khilaafay, waxaa markaasi magaalada Garowe markaasi iska xaadiriyey oo ku sugan garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, Mastargala dagaalka, waxaana uu si toos ah markaasi ugu biiray siyaasadda maamulka Puntland oo haatan markaasi khilaaf weyn uu ka jiro. Waxaa markaasi la sheegayaa in eedaha loo soo jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali ay ka mid yihiin inuu markaasi si toos ah maamulkaasi isugu dhiibay, sidoo kalena howlihii kale ee SSC dhexdeeda uu ka hayeyna uu ka gaabiyey. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa imika ka soconaya shir xasaasi ah oo ay leeyihiin garabka kale ee garaadada oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Ismaaciil, waxaana shirkooda ay diiradda ku saarayaan sidii ay uga tashan lahaayeen garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Mastar Gala dagaalka. Xubnaha ku shirsan Laascaanood ayaa sidoo kale warar hoose oo na soo gaaraya waxa ay xaqiijinayaan in ay markaasi soo saareen magaalada Laascaanood inuusan cagihiisa soo dhigi karin garaadka guud ee Dhulbahante, isla markaana awooddii guud ee markaasi isimada uu si toosa u faramaroojiyey Garaad Jaamac Ismaaciil. Xubnaha kale ee markaasi ee la safan Garaad Gala dagaalka ayaa la sheegayaa in iyaguna ay markaasi si toos ah xilligan markaasi u fahamsan yihiin waxyaabaha halkaasi ka soconaya, iyada oo markaasi garaadada ay haysato laba daran mid dooro. Garaad Jaamac Ismaaciil ayaa la sheegay in sidoo kale xubnaha markaasi ku sugan shirka uu u soo bandhigay in markaasi laba qodob ay markaasi kala doortaan garaadada. Mid waa in Somaliland ay dib markaasi ula midoobaan oo ay markaasi dadkooda dhinac ka raacaan, iyo sidoo kale in maamulka Puntland ay si toos ah ugu biiraan. Qaar ka mid ah garaadada ama isimada Ee markaasi ku shirsan Laascaanood waxa ay markaasi go'aanka la qaateen Garaad Jaamac Ismaaciil, halka qaarka kale ee markaasi la socda garaadgala dagaalkana iyaguna ay markaasi aaminsan yihiin in xilligan aysan u laaban karin Somaliland oo ay suurtagal tahay ama ay doonayaan xitaa inay markaasi la midoobaan maamulka Puntland. Labadaasi qodob ayaa la isku hayaa. Shir xasaasi ah ayaana ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaa oo maalintii labaad galay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ilaa iyo haatan ay diiradda saareen xubnaha garaadada waxaa la sheegayaa inay ugu muhiimsan tahay in Garaad Jaamac Mastargala dagaalka awooddiisa la dhimo, sidoo kalena hoggaanka uu si toosa xilligan u qabto Garaad Jaamac Ismaaciil oo la aaminsan yahay inuu yahay shaqsi xilligan weli aysan la fogaanin cadiifadii ama sidoo kale ee qabiilaysigii markaasi ka dhacay Laascaanood, waxaana uu haatan qorsheynayaa inuu si toos ah markaasi ula midoobo xukuumadda Somaliland oo markii horeba ay ka tirsanaayeen inuu haatan dib ugu laabto. Maamulka gacan ku-rimiska ah ee Khaatumo State ayaa haatan fashil ku dhow, iyada oo sidoo kale laba daran mid dooro maamulkaasi ay haysato. Sidoo kale kooxihii hubanta ayaa dhafoorada iyaguna haysta, waxayna ku niyad jabsan yihiin furmaha hore ee dagaalka, iyaga oo markaasi wax xuquuqa halkaasi aan ku haysan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa saanadii iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee tasiilaadka u ahaa ciidamada in gebi ahaanba ay gabaabis ka yihiin. Dhaqaalihii ayaa sidoo kale maamulkan uu markaasi la daalaa dhacayaa, waxaana qaar ka mid ah isimadu ay haatan markaasi si weyn uga hadlayaan sidii xaaladda markaasi ay dhinac ugu dhici lahayd. Wixii ku soo kordha daawadayaal khilaafka xooggan ee u dhexeeya garaadada Dhulbahante iyo sidoo kale mustaqbalka maamulkan halka uu ku dambeyn doono, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Adiga sidee u aragtaa in khilaafkan markaasi soo kala dhex galay garaadada, cidda markaasi kula qaldan in Garaad Jaamac Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Gala dagaalka keeba markaasi saxan oo fikirkooda markaasi la raaci doonaa, maadaama haatan xaaladdu ay tahay mid markaasi aad u cakiran, sidoo kalena xubnaha ku shirsan Laascaanood ay iyagu markaasi doonayaan inay go'aan mideysan qaataan oo ay markaasi dib ula midoobaan xukuumadda Somaliland? Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaadna noogu soo diri kartaan. Guud ahaana saaxiibayaal waa naga intaa.